Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, waxa aan maqlay oo iga soo gaadhay niman xildhibaana ah inuu madaxweynuhu ku yidhi ra-iisul wasaare anigu aan eryi karo oo aan baarlamaanka la geyn ha lagu bedelo qodobkii madaxweyne ku-xigeenka. Min ayna laka haada? Min ayna laka haada? Awooddan miyaanay ahayn awooddii ummaddu ay ku heshiisay oo dastuurkan maanta aad ku dhaaratay aanay ku qorayn? Subxaanaka yaa cadiim, min ayna laka? War wax caqliga geli kara maaha inuu dastuurkani dastuur cusub yahay. Waa sheegay inuu Xasan doonayo wax u ansixiya awood dheeraada, waan sheegay inuu yahay waxaan ummadi aanay la ogeyn kuna heshiin ee Xasan Sheikh ku kooban tahay, waanu sii sheegnay. Haddiiba taasi ka soo baxday, ninka i odhanaya dastuur cusub ma aha waa kuma? Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, bisha Juune soo socota waxay ku heshiiyeen maamul goboleedyadu iyo dowladda federaalku in golihii deegaanka la dhiso. Soomaaliya, idinkaan idin weydiinayaaye, ma la dhisi karaya Juun? Maxaa inaga xiga? 2 bilood. Waa maya. Arrinkan dastuurku Xasan Sheikh laab la kacay lugase kuma joogay ka ahayd. Baarlamaankii baarlamaanka ka horreeyey wuu ka shaqeeyey, waxba uma dhinayn, siyaasadunbaa u dhinayd. Kii kaloo ka horreeyeyna wuu ka shaqeeyey. Wuxuu madaxweynuhu soo koobigareeyey wixii hore looga shaqeeyey, markaasuu isaga uu shaar u toshay. War shaarkan aad tolatay yaad ku maamulaysaa? Shaarkan aad tolatay yaad ku maamulaysaa oo qaadanaya? Miyaadanse adigu markii aad Gasiire ka hadlaysay wixii aad lahayd miyaadan dhegaysan? Madaxweynaha waxaan leeyahay, baaba gimnom tani. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, baarlamaanka shaqa maalintaad ansixisaan baa idinku dambaysaa. Baarlamaankaa Jabuuti unbaad la mid noqonaysaan, cid aad la xisaabtami karaysaanna ma jirto. Qofkii la doonana waaba la eryi. Ansixiya. Anigu xubin baarlamaan maahi, xubin baarlamaanna iiguma jirto. Ansixiya, kayrada ka timaada ayaan aniga waxtar ii ah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, heshiis siyaasadeed baanu Carta ka keennay, heshiis siyaasadeed baanu Imbigaati ka keennay. Heshiis Xasan Sheikh uu leeyahay oo keliya meel dhaqaysa iyo cid ku dhaqmaysa, war wallaahi inaanay jirin. Bil Ramadaan baan idiin dhaartay. Xalayna xalqadaydii waxaa ku jirtay "Back to square one", caawana "Back to square one". Midhkaa iga qora, dib baa loo noqonayaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Laakiin xaq uma lihid, qaanuunaad madaxweyne ku tahay. Ogow madaxweyne, qaanuunkii dastuurka haddaad dardarto, waxaad dardaraysaa waa madaxweynenimadaada.
Waa xilkaaga inta kaaga hartay, waa xushmaddii aad lahayday ee dastuurka aad dardaraysaa uu ku siiyey ee xafiiska aad ku fadhida waaye. Kursiga aad ku fadhidaad hoosta hoose dab uga soo qabanaysa, aad ka burburiyaysaa, ogow, sax ma aha. Madaxweynaha waxaan ugu waaninaya, ugu caqli celinaya, kula talinaya inuu ka noqdo dikreetadii maanta. Shalay la tashi ma ahayn waxa uu guddiga dastuurka madaxa bannaan iyo guddiga korjoogtaynta labada aqal uu la yeeshay madaxweynaha. Warbixinay siiyeen, aniga xogtaan hayo sida saxda ay u tilmaameen madaxweynaha. Waddada saxdaa, madaxweyne, waa sidaasay ku dhaheen, dheg jalaq uma siin. Waxaan rabaa inaan baaq kale u jeediyo labada guddoon ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Waxaa looga fadhiyaa shaqadan inay qabtaan, waa shaqadoodii. Ayaguna cudurdaar uma heli doonaan madaxweynaha dikreeto ku soo saaray, anigana waa iska fadhi meel waa dhegaysanayay. Waajibkoodii dastuuriga ayay gabeen ayay noqonaysaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka intaba. War hooy, dastuurka laguma tuman karo, qof iskama leh, institutiona iska leh, waajibaa idinka saaran, waajibka idinka saaran guta. Madaxweynaha waajibkiisa ma ahan, mana u dalagey, uma wakiilan kartiin madaxweynaha, meelaad ugu wakiilateenna ma jirta xataa. Walaalayaal, war dowladnimada aan ilaalino, war qiimi badanay noogu fadhidaa, dayacaad ma gasho. Ninkan walaalkeenoo madaxweynaha hadduu qaldan yahay, baarlamaankiyow gacanka qabashadiisaad leedihiina gacanta ka qabta. Sharci dejin adikaa iska leh, sharci wax ka beddel baarlamaankaa leh oo labada aqal ka kooban. Maanta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma lahan, idinka dhaafi mayso, eedeeda waxbaa ku leedihiin. Labada guddoomiyow ama guddoonka labada aqalow, eedda waxbaa ku leedihiin. Golaha shacabka ee aqalka sare xildhibaanada ka tirsanow, waxaad ku leedihiin eedda waxbaa ku leedihiin. Qabta shaqada uu dastuurka idiin dirsaday. Haddaad qaban weydaanna, sababtaad u qaban weydeen iyo cidda idinka hortaagan inaad qabataan caddeeya, ummadda Soomaaliyeed u sheega, dhagahooda ha maqlaan. Ismoogeysiis ma aha, isdhinacmarid ma aha. Dalkan dikareeto laguma xukumi karo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahiyow, dikareeto laguma xukumi karo. Soomaaliya wakhtigii dikareeto lagu xukumayey, maanta meesha aan joognay dikareeto dalka lagu xukumana soo dhigtay yeeli mayno. Shacabka Soomaaliyeed ma yeelaayo, ka joogaan leenahay. Waxaan rabaa inaan warkii ku soo koobo. Arrintaasi waa sidaas. Dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee labada aqal ka kooban ha ogaadaan, guddoonka labada aqal ha ogaado. Mas-uuliyaddu saasay u cadda. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iska leh oo ii suurtageliyay maanta 16 bilood kadib inaan dib ugu soo noqday caasimadda magaaladeenna Muqdisho. Waxaana doonayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka shaqeeyo xalna ka dhex raadiyo dastuurka furan oo la doonaya in wax laga bedelo ama la dhammaystiro. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna waxaa laga rajeynaya ama waxaa laga doonayaa, ugu horeeya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisa gole, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo shacabka Soomaaliyeedba inay iyagu naftigoodu ay noqdaan xalka. Meesha ugu dambeysana oo la rabo in la gaarsiiyana ay tahay wadar ogol, ay tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna waxaan kulligeena dan noogu wada jirtaa in laisku soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Waxaan doonayaa intaan in ka faahfaahsan inaan sheego mustaqbalka, waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana Suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane, Allahow barakee dadkaas. British weeyahane, Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal, rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan, balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn, balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya.